Salaamullaahi calaykum, soo dhawaad walaalayaal. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aadana dhamayst bilow ilaa imaad. Hagaag, waxaan rabaa inaan dul istaago. Waxaa maalmahan dambo aan aad uga soo hadlaynay Shiine Culey oo inkiray gabadhii Manaal ahayd, gabadhii Manaal ahayd oo dabcan iyadana soo calaacashay oo maalmahan dambo weliba codkeedii uu qabsaday meelaha kala duwan ee baraha bulshada, ee weliba si meel macnaha loogu meel mariyo arrintan Shiine uu inkiray, weliba uu leeyahay Manaal ma ahan xaaskayga, isagoo si dadban ugu sheegay oo dhahay Manaal aniga ma qabo, ilmahaasna ma dhalin, isagoo weliba cumrada joogana uu ka dhawaajiyay hadalkaasi horaan uu sheegay, weliba wareysi uu ka siiyey barta TikTok uu ku bixiyey, uu macnaha siiyey Idris Bebe, uu mar ka wareystay uu dhahay ma jirtaa xaas aana xaaskaaga hadda aanan baraha bulshada looga baranin ee weliba ilmaha ku hayso afarta gabdhood sida la sheegay ee xaasaan ahayn inaad leedahay. Wuu sheegay, wuxuu dhahay gabar baa jirto aniga hadda ka hor itiri niyow waan isqudbasaraysanaynaa, yacni wuxuu dhahay aan hoos ka meersanay, dabcan ay dhacday. Wareysiyahaasi kala duwan oo uu bixiyey uu ku sheegay in aysan Manaal xaaskiisa ahayn, uusan qabin xaas aanay ahayn, yabcan afarta hablood gabadh u dhashay ee looga baranina in social mediaha uu keeno. Weliba wareysiga uu bixiyey in badanna macnaha uu kusoo celcelinayo u dhahay aniga gabadhaasi waan yani waxaan isku dayayay keliya in markaasi arrimahan baraha bulshada loogu dhex wadwaday oo ahayd in abti xabiibi ahaan uu ku galay, xitaa meherkeedii iyo macnaha maxaan ka rabaa markay dhashay kadib ay usoo hambaliyeen dad kala duwan oo madax iyo mijo iskugu jiraan. Waxaan rabaa marka inaan dul istaago arrintii oo meel xun gaartay oo gaartay arrintii oo macnaha uu soo dhexgalay Manaal aabaheed kadib markuu u adkeysan waayey in gabadhiisa ay intay qol isku soo xirtay ee weliba qolkii iyadoo ku dhex oynayso uu arkay gabadhiisa oo weliba dadkii iyo macnaha baraha bulshadii looga aqaanay ee xitaa hadday tahay inay baraha bulshada soo geli jirtay, soo fadhiisan jirtay YouTube-ka iyo TikTok-ka iyo meelo badan oo macnaha dabcan markaas ay kasoo muuqan jirtay, iyadoo shaashadaha maalmahan dambe laga waayay. Kadib codkii markay soo bandhigtay ahaa in macnaha uurka uu macnaha Shiine Culey uu iska lahaa, cunugana isaga uu iska lahaa, balse waxaa dhacday in Manaal aabaheed uu soo hadlay oo weliba uu sheegay, uu dhahay macnaha Shiine Culey waxaan wada joognaa waddan ay macnaha cadaaladda ka dhowdahay. Dabcan weliba siduu hadalkaasi wuxuu ku sheegay, u dhahay waddan waxaan wada joognaa qurbo ah oo macnaha ay gabdhahana ay mar waliba mise haweenka ay leeyihiin xuquuqda koowaad. Wuxuuna sheegay, uu dhahay cunuga uu inkiray haddii inkirmaadaas ay ka tahay inkirmaad macnaha isaga uu isleeyahay iska bariyeel oo Manaal maadaama isaga cudur lagu sheegay oo la dhahay Shiine waxa uu qabaa cudurka HIV-ga, iyadana ay tiri intay barteeda Facebook kusoo qortay aniga ma ihi qofka cudurka lagu ridayo, iyadoo sheegtay dabcan. Laakiinse waxaa haddana hadda wax aad loola tacajabo ah oo lala yaabo ah in macnaha arrintan ay kusoo beegantay in Manaal ay doonayso in Shiine iyo ayada arrintan uu macnaha inkirmaada ah inay dib macnaha ay u sheegto inay doonayso in laga soo garbixiyo. Laakiinse garta yaa galayo? Garta waxaa galay Manaal aabaheed oo sheegay oo dhahay waxaan doonayaa Shiine inuu iga soo garbaxo, weliba gabadhayda iyo cunugta yar uu inkiray uu meel uu ku sheego. Laakiinse waxaa dhacday inkirmaadii uu inkiray inuu macnaha hadda heer ay gaartay ah ciidamo boolis ayaan ku dalbanayaa haddii arrintan uu macnaha meel saari waayo. Wuxuu macnaha odayga uu ku daray oo kale oo uu dhahay booliska haddii maanta dacwada ah aan u gudbiyo in gabadheyda iyo cunuga uu dhalay uu inkiray, waxay noqon doontaa arrin aad iyo aad falkeeda macnaha lagu tilmaamo in xuquuqda gabadha uu macnaha ilmaha ka dhalay iyo isaga inuu macnaha dembi uu ka galay. Laakiinse waxaa wax lala yaabaa sidee lagu ogaan karaa in macnaha Shiine uu dhalay gabadha? Maxayna tahay Shiine sababtu u inkiray gabadhaasi oo weliba u qabay, yacni madax xitaa ee u hambaliyeysay, dad badan ee usoo hambaliyeen? Waa wax lala yaabay oo dadka dhan ay la yaabeen. Laakiinse aniga markaan isweydiiyey oo su-aashaas aan isweydiiyey, waxaan is dhahay haddii Shiine uu yidhi ani ma dhalin cunuga, waxaa jiro DNA oo weliba baaritaanka ugu dhow lagu samayn karo Shiine dhacaankiisa iyo dhacaanka ilmaha yarka intee la qaada lagu ogaan karo, saan macnaha ku ognahaybo yacni in Shiine inkirmaadiisa ay run tahay in karo. Waxay kaloo dadka isweydiinayeen ay dhaheen way Manaal iyadoo oynayso intay soo gashay social media ee weliba oga sheekeysay arrintaasi? Horta saad ogtihiinbo dumarka macnaha waa iska calool jilcan yihiin, waana macnaha dadka keliya Waxaan ka rabaa ibni aadanka intuu badan yahay, ragga iyo dumarka inkastoo aan kala qaadayno, laakiinse dumarka 98% in macnaha aysan dareenkooda qarsan karin. Saad ku ogtiinbu, aniga laftirkii hadda gabar baa ila dhalatay. Haddii maanta wax ay ku dhacaan, laga yaabaa hal maalin, laba maalin, saacado in macnaha ay isku daydo inay qarsato dareenkeeda, laakiin marka dambe markay ka tambadiso in dareenkeeda ay banaanka wada keento. Gabadhan waxaa ku qasbay in macnaha arrintan ay ku dhawaaqdo, weliba iyadoo sheegayso in macnaha Shiine uu iyada uurka uu u yeelay, uu weliba uu kusoo galay in macnaha CK macnaha godobtii ay kasoo gashay gabadhan, isagoo macnaha ay rabto inay CK ku bahdisho, inay Shiine intay hoos jiifatay uuna uur u yeelay, kadibna ilmahaasi uu Ilaahay macnaha dhexdooda uu ku beeray. Ilmihiina maanta la taagan yahay, anima dhalin iyo adaa dhashay, maxaad uga hordaysaa? Dabcan waxay noqotay arrintii isku celcelis, riwaayad macnaha inay ka dhex abuuranto. Shiine heer intuu gaaray inuu macnaha tago cumrada asoo joogo uu ka hadlo arrintaasi, balse dadka ayaa waxay badanaa u hiilinayeen Shiine, dadna waxay u hiilinayeen Manaal, laakiin 89% dadka waxay u hiilinayaan Shiine oo ay lahaayeen waad saxan tahay. Sababta mataqaana? Iweydii sababta. Sababta wax kale ma aha, sababta waxay tahay gabadhan waxaa guursaday oo weliba social mediaha soo geliyey ninkii loo yaqaano King CK. Been baan sheegayaa? Haddaan been sheegaya waxay dhahdaa warniyow been baad sheegaysaa. Sababta mataqaana? Manaal ani markii ugu horreysay, the first sight ani Manaal aan arko waxay ahayd markay kasoo agmuuqatay CK uu guursaday, weliba isagoo vlog sameynaya inay kasoo agmuuqan jirtay, marmar maarata vacation intuu aad ay kasoo agmuuqan jirtay. Intaasoo dhan waxaa keenay in CK ay madaxiisa xitaa YouTube intay ku samaysato ay ku gaarto in subscribe maanta ay marayso muuqaaladeeda, xitaa haddii wejigeeda la arko in macnaha CK in lagu xushmeynaya dartiisa inay intaas oo dhan ku gaarto. Waxaa maqli jiray tit for tat wax la dhahay, macnaha qaniinjo qaniinjaa kaa fujisa maqli jirta. Sheekadan waxay noqotay in macnaha iyada waxay samaysay in macnaha laga guday, waayo CK markuu ka warramaya arrintan wuxuu sheegay Manaal inuu aada u jeclaa, weliba xaaskiisa ay tahay, uuna dooneynin in waxyaalaha xitaa dadka cadowga ay kusoo joodisay iyo waxyaalahaas inay ceeb ahayd macnaha inay u horseedo, sababtoo ah CK waa nin wuxuu iska ahaa dhalinyar ah, wuxuuna damcay guurkiisa inuu hagaajisto guurkiisa koowaad, laakiin waxay gelisay qalalaaso iyo macnaha waxay ku abuurtay dhib ah ninkaas inuu ka dhaxlay heer in xaaskiisa isagoo xitaa furin inay nin kale iska raacdo, vacation la aado, meelo la soo istaagto, ay macnaha xitaa isagoon la caytamin, weligiis eray aan dhihin, xitaa kasoo hadlin, ee ayada mar walba caan jirtay ee meel soo fadhiisto. Laakiin Ilaahay wuxuu xukmay in macnaha ay kasoo baxdo arrintii ayada ay macnaha damacsaneed inay ninkaani ay fadeexeyso, inuu Ilaahay banaanka uu ka keeno. Marka maxaan ku tilmaami karnaa? Marka waxaan ku tilmaami karnaa Ilaahay mar walba waa xaqsoore. Sababta mataqaanaa? Sababtu waxay tahay gabadhan dembiga ay gashay wuxuu la mid yahay dembiga Hodan Cabdiraxmaan hadda ka hor ay ka gashay Qadra Sali, macnaha Qadro ay ka gashay, mise Qadra Saliimo. Dabcan magaceeda Qadra waa, laakiin Qadra Saliimo loo yaqaanaan aan aqoonin, laakiin Qadro ay ka gashay oo weliba iyadoo Qadro iyo macnaha iyo Mursal Muuse oo isku fiican intay dhexdooda soo gashay ee balaayo ka abuurtay ee ninka ka dulqaaday. Maanta la joogo ee marayso heer ah in ayadii ay taagan tahay aniga Qadro macnaha waxaa waye dembigaan ka galay, ha iska kaya cafiso, dembigii oo kale iga galay. Gabar looyarad ah inuu intuu jeclaaday uu weliba doonayo inuu ku helo maxaa lahayay, macnaha uu ku samaysto, macnaha uu ku helo qorshe ah in macnaha uu ku helo deganaansho iyo sharcigii wadanka Maraykanka, isagoo looyaradaasi macnaha u hoosgalayo siduu shalay ugu hoosgalay Maraykanka markuu tagayay Hodan Cabdiraxmaan oo weliba kamid ahayd dadka xoog iyo xeeladba u garab istaagtay inuu tago meesha maanta uu joogo. Tani waxay lamid tahay qisadaasi oo weliba u dhiganto waxa maanta gabadhan ay la calaacalayso dembi ay shalay gashay. Ani waxaan la yaabanahay sababtay ugu oonayso Shiine oo weliba ahaa yacni lisleeyahay Shiine ma ahan qofka inay u oysee, waxay tahay in intay sii kii la hadasho ay dhahdo warnew iska kee cafi, qaladkan kaa galayn wuu iga soo baxay dembigiis inay dhahdo ayaan dabcan aniga kula talin lahaa. Laakiinse Manaal aabaheed oo dhaar ku maray oo wacadna ku maray in macnaha uu soo istaajin doono ninka loo yaqaano Shiine oo weliba maxkamad hor keeni doono haddii arrintaani macnaha uu u xallin waayo. Gacmo geel hoos, gacmo geel jir hoos baa loo wada dhaqaaye. Haddii arrintan hoos macnaha uu odayga iyo Manaal ula xallin waayo oo sida doona u noqon weyso, wuxuu yidhi odayga waxaan isla soo istaagaynaa maxkamad. Dabcan muuqaalka xigo waan isla soo wadaagi doonaa Shiine oo ku jiro oo la geliyey iyo Manaal oo oohinteeda qol intaas kusoo xirtay, dabcan oohinteedii waxaa waye afka furatay. Dabcan muuqaalkan midka xigta kuma doona waxaan ku leenahay muuqaalka meel noo gaarsiiya. Haddii marka halkan lagu soo booqatay, subscribe saar, kamid noqo asxaabta nagu xiran ee weliba kumanaanka aan la wadaagayno muuqaalada arrimaha bulshada. Ee muuqaalkan midka xigo waa Shiine iyo odaygii oo maxkamad sala fuulay. Sidaas iyo nabadgelyo.